Nafaa daawadeed tahay adoo daadahayn kara inaad dib uga gurataa waa kuu damiir xumo, nabsi baana kuu diga. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada qaybta shanaad ee seasonkeena cusub ee Crush Holly 101. Qaybtani waxa ay ka xiiso badan tahay qaybtii afraad. Haddii aad soo daawan channelka, dib ugu laabo qaybta koowaad ilaa qaybta afraad, soo daawo si qaybta shanaadna aad u fahanto. Na taageer oo fiidiyowga like taabo, channelkana subscribe noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybta afraad waxay noo joogtay Jiayolo isagoo cabsan Baani u sheegtay jacaylka uu qabo. Qaybta shanaadna waxay ku bilaabanaysaa Baani oo sidii caadada u ahayd xasuuso dhex muquuratay, waxayna durba xasuusanaysaa jacaylka iyada iyo Jioli oo guulaystay, iyadoo caruusada oo taash ka xiran, saaxiibadeed oo u hambalyeynaya, islamarkaana arooskeeda jooga. Jiayolo isagana suudka xiran oo hortaagan. Baani hurdada ayay kasoo baraarugaysaa iyadoo sariirteeda kor jiifta, waxayna ogaanaysaa waxay ku guda jirtay inay riyo ahaayeen. Dhanka kalena waxaana la tusayaa Jiayolo isagana hurdada kasoo kacay, waxauna soo xasuusanayaa wixii xala dhacay in isagoo cabsan uu Baani jacaylkiisa u sheegtay. Waanu soo labisanayaa, waxa uu soo cararayaa dhanka jaamacadda. Markuu jaamacadda soo galayna qofkii koowaad oo indhihiisu ay qabteen waxay noqonaysaa Baani ay iska hor yimaadeen. Cabaar ayayna isfiirinayaan iyadoo midba midka kale uusan la hadlin. Waxuuna durbadiiba Jiayol soo xasuusanayaa xalay markuu cabsanaa isagoo dhacdhacaya Baani ay gurigiisa u kaxaysay isagoo weliba dagaalamaya, waxuuna dareemayaa xishood. Baanina waxay ku oranaysaa waxaasi waa caadi, taasi waa dhacday. Waxuuna ku oranayaa ma ii sheegi kartaa waxay kale ee xala dhacay? Iyaduna waxay oranaysaa wax kale ma jirin, kaliya waad cabsanayd, gurigaaga ayaana ku geeyey. Wauna kasoo tegayaa Baani isagoo weli ka fikiraya amay talow xalay waxyaabo kala dhaceen. Xataa waxaan arkaynaa galaaska markay soo fariisteen ay labadoodu isfiirinayaan. Macalimadana dad maskaxdoodu maqan tahay oo jacayl ku dhex shanlaysanaya ayay wax u sharaxaysaa. John una waxa uu salaamayaa saaxiibadiisa cusub ee Naakood, wuxuuna ku oranayaa kaala halkan soo fariiso, cunto ayaan kuu dalbay. Bahalkaas faraha badan ayuuna u dalbayaa. Waxuuna ku oranayaa waxbaha ka baqin, kan anaa faraha ka jejebinaya ama faraha kaaga bixbixinaya. Kadibna gacanta ayuu bac gashanayaa, wuxuuna bilaabayaa in xayawaan badeedkan Shiinaysku ay cunaan uu lugaha ka googooyo, laakiin way ku adkaanaysaa shaqada. Awoodiisoo dhan ayuuna isku geynayaa. Lugtiina inta faniintay ayay dhegta kaga dhegaysaa Naakood. Ayadana aad ayay u yaxyaxaysaa, dadka meesha fadhiya oo dhanna waa ay soo fiirfiirinayaan oo iyaday ku camiranayaan, banaanka ayayna u cararaysaa. John una waa uu ka daba tegayaa isagoo raba inuu raali geliyo, maadaama gabadhii dhammaydu iska dhaadhicinayay horteeda uu ku ceeboobay. Iyaduna dib bay inta usoo jeensatay odhanaysaa ma iga daba hari kartaa, waa lagugu khasaaray. Ayna dib ugu laabana mar kale iyo galaaska. Maclimadan buuran ayaa saaka casharka sharaxaysa. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa casharkii inuu dhammaaday ama galaaskii dhammaaday, Baanina ay buugaagteeda xaraysanayso. Jiwaan oo ag fadhiyana sidaas korkor intuu ugu fiiriya ayuu leeyahay macsalaama haddii aa baxday. Habeenkiina ardaydoo dhan waa isku yimaadaan si ay casharada u akhristaan. Waxaana arkaynaa Jiayol oo kursigiisa fadhiya, waxaana u imaanaya saaxiibkiisa oo dhahaya kursiga kuu dhow saaxiib ma fariisan karaa? Isaguna wuxuu ku oranayaa maya, kursigan qof ayaan u hayaa. Waxaan ogaanaynaa qofka kursiga uu hayo inay tahay Baani. Baanina waa imaanaysaa, wuxuuna oranayaa kaale halkan soo fariiso. Iyaduna waa ay ka baqaysaa inay agtiisa fariisato, waxay ka baqaysaa inuu dhaho hoo buugga casharka ii qor, laakiin ugu dambeyntii waa ay soo fariisanaysaa. Waxayna bilaabayaan inay sheekaystaan. Mid ilfuuro ag fadhiyana wuxuu oranayaa managa aamusi kartaan, cashar ayaan ka shaqaysanaynaaye. Waxayna bilaabayaan in si hoosoo dadku aysi maqlayn ay u sheekaystaan. Hal mar waxaan arkaynaa inuu leyrku damay, alaarmi ayaana yeeraya, kaas oo muujinaya inay khatar dhici karto. Ardaydoo dhanna waxay bilaabayaan inay bannaanka u yaacaan, jaranjarta iyo bannaankoo dhanna waa mugdi. Jiayolna waxa uu Baani ku oranayaa garabkayga qabso si aadan u dhicin. Waxaan arkaynaa ardaydu inay bannaanka usoo wada baxeen. Baani iyo Jiayolna waxaan arkaynaa inay isku faraxsan yihiin, waana ismacsalaamaynayaan. Baani waxay ka fikiraysaa naxariistan cusub oo ay ku arkaysa Jiayol, waxayna ka baqaysaa inuu khiyaano sidii labadii ninoo hore. Waxaana soo wacaysa saaxiibadeeda Kobia, waxayna ku oranaysaa saaxiibey intaada bixin ka hor aan is aragno. Jiwana waxaa arkaynaa inuu akhrinayo fariin uu ka helay Baani, taasoo ay ku leedahay meel ayaan isku raacaynaa, isdiyaari. Jiayolna waxa uu arkayaa Baani iyo saaxiibadeedoo isla socda, isaguna waxa uu ku oranayaa aniguna waa idin raacayaa. Waxaan arkaynaa si wada jira inay isku soo wada raaceen, waxayna rabaan inay soo adeegtaan oo si wada jira cunto u karsadaan, maadaama maalmaha qaaran jaamacadda laga bixin. John Un ayaana oranaya aniga ayaa cuntada idiin karinaya. Waxaan arkaynaa inuu bilaabayo karinta cuntada, waxuuna iska gadayaa saaxiibadiisa Naakoodoo meesha fadhida, wuxuuna isleeyahay cunto khatara samee.
Jiayolna Baani ayuu ku leeyahay keen madaxaaga waxbaa saaran aan kaa qaade. John uuna uma eka mid weligiis cunto kariyey. Naakoodna waxa ay fiirinaysaa qaabka uu cuntada u karinayo, waayna la yaaban tahay maadaama iyadu ay tahay cunto kariye heer sare ah, laakiin indhaha ayay ka daawanaysaa oo ma caawinayso. Jiayol, Jiwan, Baani iyo saaxiibadoodana dhammaantood cuntada ayay sugayaan, indhaha ayayna ka fiirsanayaan John Un qaabka uu wax u karinayo. Jiwan iyo Jiayolna waxay oranayaan anaga bannaanka ayaan aadaynaa oo adeeg dhimanayaan subermarketka ka doonaynaa. Waxaan arkaynaa inay subermarket ka yimaadeen islamarkaana ay adeeganayaan. Aan dib ugu laabano John Un iyo halka uu cunto karinta marinayo. Waxaan arkaynaa inuu hilibkii weli gagadinayo. Waxaan ogaanaynaa in xaalad khatar ay ka dhalatay dabka uu wax ku karinayo. Gabdhaha dhanna waxa ay dareemayaan in naqaska uu ku xirmayo, wayna wada qufacayaan. Dhammaantoodna waa ay wada istaagayaan, hareeraha ayayna fiirinayaan. Waxaan arkaynaa biyo iyo maanse isku dhex jira inay kacayaan. Jiayol iyo Jiwan oo bannaanka ka yimidna guriga ayay soo galayaan. Jiayolna waxa uu arkayaa Baani oo badbaadinaysa kaamiradiisii, isaguna iyada ayuu labada gacmood soo qabanayaa, waxauna oranayaa kaamirada naftaada ayaa ka muhiimsan, maxaad naftaada u badbaadsan weyday? Waxaan arkaynaa dhammaantood inay bannaanka usoo baxeen oo soo wada raaceen. John uuna waa markii labaad uu saaxiibadiisa ku hor ceeboobaya intuu yidhaahdo cunaan ku siinayaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay iswada macsalaameynayaan. Jiayolna waxaan arkaynaa isagoo qolkiisa dhex warwareegaya, wuxuuna telefoon u dirayaa Baani. Baanina waxaan arkaynaa iyadoo sariirteeda jiifta iyo telefoonkeeda u dhacaya, waayna soo qabanaysaa, waa la hadlaysaa, waxayna ku oranaysaa waa nabad tagaaday, ma nabad qabtaa? Isaguna waxa uu ku oranayaa waa nabad qabaa, gurigayga ayaana nabad tegay. Baanina mar walba waxa ay soo xasuusanaysaa Jiayol naxariistiisa iyo si uu mar walba u badbaadiyo. Subaxii xigayna ardayda galaaska ayay kusoo laabanayaan si casharadooda ay u qaataan. Baanina daawo ayay soo doonanaysaa maadaama xala uu yaro naqasku ku dhegay. Dhanka kale waxaan arkaynaa John Un oo la kulmay Naakood, waxauna ku oranayaa ka raalli noqo wixii xalay dhacay. Iyaduna waxay ku oranaysaa daawadan awood ayay ku siinaysaa ee cab. Aad ayuuna u farxayaa, wuxuuna sawiranayaa isagoo murqo waaweyn yeeshay. Saaxiibkiis Jiayol ayuuna daawada tusaya, wuxuu leeyahay daawadan ayaan cabayaa, murqo waaweyn ayaana ii soo baxaya. Laakiin Jiayol waxa uu ka fikirayaa jacaylka Baani. Waxaana arkaynaa keligiis oo meel iska fadhiya, wauna fikirayaa. Baani ayaana u imaanaysa, waxayna si wada jiro u fiirfiirinayaan sawir ay Baani sawirtay maadaama bandhig sawireed uu soo dhow yahay. Waxauna fiirinayaa Baani oo tinteeda ay furfuran tahay, waxauna soo xasuusanayaa Baani marka ay tinta xirato sida ay u qurux badan tahay. Waxauna ku oranayaa taakada gacanta kugu jirta tinta ku xiro. Iyadana waxay arkaysaa gacmeeda inay wasakhaysan yihiin oo sawirka ay ku rinjiyeynaysay. Waxauna ku oranayaa dhib male, keen aniga ayaa kuu xiraya. Waxaan arkaynaa inuu taakada tinta ugu xirayo. Ugu dambeyntiina waxa uu oranayaa sidaas tintaada markaad u xirtid aad iyo aad ayaad u qurux badan tahay. Kadibna daawo ayuu siinayaa, wuxuu oranayaa daawadan ayaan kuu soo gaday. Iyaduna waxay ku oranaysaa mid baan haystaa, tanna ku darsa ayuu leeyahay, wayna ka qaadanaysaa. Wauna baxayaa, dib ayuuna usoo jeensanayaa isagoo ku oranaya isilaali, naftaada ka taxadar, haddii qof sidaas ku dhahay aada haysana Allaha kuu naxariisto. Waxaan arkaynaa Baani inay ku faraxsan tahay in markii ugu horreeyey ay heshay hadiyad ka timid dhanka Jiayol. Jiwana dhankiisa ayuu u fikirayaa, isaguse ma garanaya qaabka uu Baani ku hortegi lahaa. Waxaana la gaarayaa maalinta bandhig sawireedka. Sawirada noo muuqdoo dhanna Baani ayaa sawirtay, macallimiintuna waxay bilaabayaan sawirada inay jeegareeyaan. Jiwan iyo Baanina waa isa soo raacayaan. Baanina iyadoo qolka soo galaysa waxay arkaysaa aabaheed oo hooyadeed cagaa u riixriixaya, kadibna waa iska laabanaysaa, waxayna dib ugu laabanaysaa qolkeeda. Markay qolkeeda timaadana telefoon ayaa usoo dhacaya, waxaana soo wacaya Jiwan isagoo ku dhahaya banaanka gurigiina ayaan taaganaya, soo bax. Kadibna waa ay soo baxaysaa, waxauna ku oranayaa soo bax, banaanka ayaan soo wareegaynaa. Magaalada ayayna soo aadayaan, kadibna fiyuga magaalada ayay kor ka daawanayaan. Ma awoodo Jiwan inuu Baani ku yiraahdo waa ku jeclahay, laakiin waxa uu rabaa inuu dushaas ka ilaashado, iskala socsocdo. Kadibna guriga ayuu dib ugu soo celinayaa Baani. Markay gaariga kasoo degtana waxay arkaysaa aabaheedoo hortaagan, waa ay naxaysaa. Wuxuuna ku oranayaa yuu yahay isaga, xaggeesa ka timaadeen? Waxayna ku oranaysaa aabe i aamin, walaahi waxba igalama dhexeeyaan, jaamacadda unbaa isla dhiganaa. Aabaheedna tusaa u fiiriyo, aniga yaad been ii sheegaysaa soomaa, soo xarood. Kadibna waxaa arkaynaa inay guriga soo gelayso. Isla markiiba waxa ay bilaabaysaa inay soo xasuusato Jiayol markii uu timaha u xirayey. Subaxii xigay waxaan arkaynaa Baani iyadoo si qurux badan u labisan, waxayna soo gelaysaa jaamacadda. Qofka ugu horeeya ee aragtana waxauu noqonayaa Jiayol. Markay saa u fiirisana waa ay soo xasuusanaysaa dhaqamadiisa wanaagsan. Cabaar ayayna iyagoo is hortaagan isfiirinayaan.
Ugu dambeyntiina subax wanaagsan ayay soranayaan, waa inayse soo raacayaan. Waxayna arkayaan Jiwan. Jiwanna waxau isku dayayaa Baani timaha wejiga ka saaran inuu dib uga celiyo, laakiin Jiayol taas ma ogolaanayo, isaga ayaa gacanta kala hormaraya. Jiwanna gacantiisa ayuu dib ula laabanayaa. Waxaana arkaynaa gabar qurux badan oo markii ugu horreysay jaamacadda aan ku dhex arkayno, waxayna usoo socotaa dhanka Baani, Jiwan iyo Jiyol. Jiayolna gabadha ayuu fiirinayaa sida qof yaqaano oo kale. Ugu dambeyntiina waxaan arkaynaa inay u timid. Saaxiib, halkan haddaad nala soo gaartay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haylaawin videoga inaad like taabato si dad badan aan u gaarno, channelkana subscribe saar. Intaasi waxay ii tahay dhiirigelin. La soco qeybta labaad berri 5ta galabnimo.